Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorame ee caasimadda gobolkani Awdal. Ujeedka wafdigani ayaa waxa uu daarnaa sidii ay bulshada gobolka Awdal iyo Booramaba ugu wacyigelin lahaayeen isku diyaarinta doorashada ururada iyo asxaabta siyaasadda qaranka Somaliland. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, ayaa waxa uu kulan kula yeeshay mid ka mid ah goobaha ay bulshadu ka qaxwayso dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ah, kuwaasi oo ugu baaqay inay xoojiyaan taageerada urur siyaasadeedka Hillaac, islamar ahaantaasna ay muujiyaan in reer Awdal ay ka go'an tahay sidii ay u soo saari lahaayeen xisbi siyaasadeed oo ay leeyihiin. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkan Awdal sidii taageero iyo loo xoojin lahaa urur siyaasadeedka Hillaac in uu doorashada ku soo baxo. Waa Nuux Kadiya, warbaahinta Boorama Cable, gobolkan Awdal.